Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, ayaa ka hadlay xog ku dhowaa lagu riday Mujaahid Doolaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland. Waxaana uu xusay gudoomiyaha Afgaab inaanay habboonayn in waqti xaadirkan lagu dhibaateeyey Mujaahid Doolaal qarankii uu dhibta weyn u soo maray, islamarkaana waxa uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu hoos u eego xukunka lagu riday Mujaahid Doolaal.
Sidaan la wada socotaan, waxa ayaan dhaweyto oo iminka 3-4 cisho ka dambeysay xukun uu ku dhacay oo xukun lagu dhawaaqay in xukun dhacay muddo 2 sana lagu xukumay jeel Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal oo ah sarkaal ummadda reer Somaliland ay wada taqaano, si wanaagsanna ay uga dheragsan tahay taarikh nololeedkiisa iyo Somaliland halka uu ka yahay iyo Somalilandta maanta la harsanayo inuu yahay afraaddii tirada yarayd naftooda usoo huray, sharaf iyo magac weynna ku lahaa, kana mid ahaa laba saddexda xubnood ee ugu sarreeya howlgalladii SNM ay samayn jirtay ama dagaaladii waddanka lagu xoreynayay raggii ugu faraha badnaa ee howlgallada samayn jiray ahaa. Waxa aynu wada dhegaysanayna oo wada maqalnay eedeymaha lagu soo eedeeyey Jaamac Doolaal, sarkaalkaas lagu soo eedeeyey, xakinka eedeynta ku dhawaaqaya uu ku sheegayey in aan dembiyada lagu soo ogay aanu qabin Jaamac aanu qabin, haddana ay dhacday markii uu dembi loo waayey in lagu yidhi nin aa isku reertiin ama nin baad Xamar kala hadashay, saas darteed 2 sano ayaa lagugu xukumay. Way fiican tahay inaan ciidamada la siyaasadayn, way wanaagsan tahay in ciidamada la dhowro, waana waxa keliya ee ciidamada iyo nidaamkoodu ay ku habboon tahay inaan laga hadlin. Laakiin cidda hoggaanka waddankaahi waa inay iyadu ugu horeysaa inaan la siyaasadayn ciidamada arrimahooda, inaan la siyaasadayn. Qof kasta oo maanta Somaliland jooga ama xil ha haya ama yuu haynine, ninay ilma adeeryihiin baa Xamar jooga uu la hadlo. Madaxweynuhu maalintii dhaweyda xabaashi ka dul hadlayay Cabdi Xaashi wuxuu waa mujaahid weeyaan, Doolaalna mujaahid buu noqon waaya, Cabdi Xaashina mujaahid buu noqday. Waxay noqonaysaa siyaasadayn bay noqonaysaa. Ma doonayo inaan ku fogaado arrimaha ciidamada, laakiin waxa cad in xukunka ku dhacay Doolaal aanu ahayn xukun waafaqsan cadaaladda. Waxaan leenahay Jaamac xorriyaddiisa loo soo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixna waxaan leenahay arrintaasi waxaa loo tirinaya inay adiga ku fadhido. Madaxweyne, waa nin weyn ninka la yidhaahdo Jaamac maanta oo aan xamilaynin caafimaadkiisa marka la eego xadhigga iyo dactarrotoona aan xamilayn, markaa xorriyaddiisa usoo daa madaxweyne. Jaamac waa nin aada garanayso, Jaamac wuxuu waddankan usoo galay iyo wuxuu yahayba aada garanaysa wey. Jaamac waa inaan adiga cidi kaaga warramaynin. Marka Jaamac sharaftiisa yaan lagu ciyaarin madaxweyne, dadaan Jaamac garanayna yaanay sharaftiisa ku ciyaarin maanta. Dadka ama dadka xadhigga Jaamac ka danqaday ee u mudaharaadaya magaalooyinka, waxaan leenahay Jaamac, walaalayaal, Jaamac keligiin idinkama xidhna, Jaamac Somaliland buu ka xidhan yahay.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.